Dagaalkii Tabuuk ee sannadkii 9aad ee Hijrada waa safarkii ugu dheeraa uguna dhibka badnaa. Qoraxdu way kulushahay, biyahana way yar yihiin. Saxaabada qaarkood gaadiidkii ayaa ka xumaaday, wayna hareen. Dadkana waxay dhihi jireen, yaa Rasuulallah, hebel wuu haray. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu dhihi jiray, iska daaya, haddii khayr uu ku jiro Alla wuu inoo keeni doonaaye. Markii dambena waxaa la waayey Abuudar. Geelii uu saarnaa ayaa daalay, wuuna socon waayey. Abuudarna wuxuu isku dayey inuu kiciyo, laakiin way u suurtoobi weyday. Intaasi kadib alaabtiisii ayuu dhabarka ku qaatay, wuxuuna bilaabay inuu lug ku jaro saxaraha kulul si uu u gaaro nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ciidankii ayaa meel fog ka arkay nin soo socda, waxayna dhaheen, yaa Rasuulallah, nin baa soo socda oo keligiis ah. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi, isaga ha noqdo Abuudar. Markii uu soo dhowaaday waxaa la arkay inuu yahay Abuudar oo oon iyo daal la eeldaran. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee markii uu arkay indhihiisa ilmo ayaa soo istaagay, wuxuuna yidhi hadal noqday calaamadda nolosha Abuudar oo dhan. Wuxuuna yidhi, Allaha u naxariisto Abuudar, keligii ayuu socdaa, keligii ayuuna dhiman doonaa, keligiina waa la soo saari doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada Abuudar. Inta aanan muuqaalka sii gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka leeg dheh oo na sii share garee. Abuudar waxa uu ka dhashay qabiilka Khifaar. Qabiilkiisa waxay caan ku ahaayeen inay yihiin burcadbadeedda saxraha, waxayna dhici jireen safarka xajka u socda. Laakiin Abuudar wuu ka duwanaa, wuxuuna ahaa nin fakara. Maalin ayuu sanamkiisa waxa uu u keenay caano. Markii uu soo jeestayna waxa uu arkay dawaco caanihii ka leefaysa sanamkiisa, kadibna waxay ku kaadisay sanamka dushiisa. Abuudar wuu yaabay, wuxuuna tiriyey gabay, wuxuuna yidhi, miyaad tahay Ilaahay haddana dawaca kugu kaadinayso? Kan dawacadu ku kaadiso wuu dullaysan yahay. Halkaas ayuuna sanamkii ku jabiyey. Wuxuu maqlay in Maka uu ka soo baxay nin sheeganaya inuu nebi yahay, wuxuuna diray walaalkiis Unays si uu war uga keeno. Unays markii uu soo laabtay waxa uu yidhi, waan soo arkay, wuxuuna dadka farayaa akhlaaqda wanaagsan. Abuudar kuma uusan qancin warkaas kooban, isaga ayaana go'aansaday inuu baxo. Abuudar waxa uu soo galay magaalada Maka, mana garanayo nebiga, mana uu rabo in dadka uu weydiiyo, waayo waxa uu og yahay in Quraysh ay dili karaan qofkii Maxamed raadiya. Wuxuuna iska jiifsaday xaramka, waxaana soo maray Cali binu Abi Daalib oo markaas dhalinyaro ahaa. Calina waxa uu gartay in ninkan musaafir uu yahay. Calina waxa uu ku yidhi, ninkaagan ma safar ayaa tahay? Abuudarna waxa uu ku yidhi, haa. Calina waxa uu ku yidhi, inakeen guriga. 3 habeen ayuu martiqaaday isagoo aan weydiin wax su'aal ah. Taasina waxay ahayd dhaqanka Carabta. Habeenkii saddexaad ayuu Cali weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, maxaa ku keenay magaaladan? Abuudarna waxa uu ku yidhi, haddaad i qarisid waan kuu sheegayaa. Kadibna wuu u sheegay. Calina wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi, waa xaq, waana rasuulkii Alle ee soo raac. Abuudar markii uu soo galay guriga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uuna maqlay Qur-aanka kariimka ah, isla goobtii ayuu shahaadada ku qaatay, wuxuuna noqday ninkii afraad ama kii shanaad ee Islaama. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu Abuudar ku yidhi, ku laaba reerkaagii oo u yeer, hana ismuujinin ilaa inta aan ka xoogsanayno. Laakiin Abuudar waxa uu ahaa nin dabeecad kulul, wuxuuna yidhi, waxaan ku dhaaranayaa Allaha nafteeda ay gacantiisa ku jirto inaan dhexdooda kaga qaylin doono kelimadda xaqa ah. Toos ayuuna u aaday Kacbadda. Quraysh oo dhan ayaa fadhida. Codkiisii ugu dheeraa ayuu ku qayliyey, wuxuuna yidhi, yaa macshar alquraysh. Kadibna waxa uu ku dhawaaqay shahaadateynka. Quraysh way naxeen, weligoodana ma maqal qof ku dhiiranaya in sidan uu u caayo ilaahyadooda. Hal mar ayayna ku wada boodeen, wayna garaaceen ilaa uu ka miir daboolmay, dhiig ayaana qariyey. Waxaana soo gaaray Cabbaas binu Cabdimudallib oo ahaa nebiga adeerkiis, wuxuuna ku yidhi, Qurayshay, ma waalan tihiin? Ma waxaad dilaysaan nin reer Khifaar ah oona ah waddadii ganacsigiinnu uu mari jiray? Markaas ayayna ka leexdeen. Subaxdii xigtay Abuudar haddana wuu ku celiyey, haddana waa la garaacay, waana ninkii ugu horeeyey ee dhiiggiisa u hura iclaaminta tawxiidka. Sannado badan kadib, Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuu geeriyooday, Abuubakar iyo Cumarna sidaas oo kale. Waxaana la joogaa wakhtigii Cusmaan binu Cafaan, hantidii muslimiintana aad bay u badatay, dahab iyo qasriyo ayaana la dhisay. Abuudar arrintani ma aqbalin, wuxuuna aaminsanaa in muslimka uusan kaydsan karin hanti, wuxuuna deliishan jiray aayadda dhahaysa: kuwa kaydsanaya dahabka iyo qalinka ee Alle dartiis aan u bixin, u bishaaray cadaab daran. Wuxuuna aaday Shaam oo uu xukumayey Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Mucaawiyana waxa uu dhisay qasriyo waaweyn. Abuudarna wuxuu istaagi jiray suuqyada Dimishiq, wuxuuna dhihi jiray: u bishaaree dadka hantida kaydsada in bir kulul lagaga gubi doono foolasha iyo dhabarka jahannamo dhexdeeda. Dadkii masaakiinta ahaa oo dhan ayaa soo raacay Abuudar. Mucaawiyana wuu walwalay, wuxuuna warqad u diray khaliifkii muslimiinta ee Cusmaan binu Cafaan, wuxuuna ku yidhi: iga soo gaar, haddii kale Shaam gacantayda way ka bixi doontaa. Cusmaan waxa uu amray in Abuudar la keeno magaalada Madiina. Markii ay kulmeenna, Cusmaan waxa uu ku yidhi: yaa Abuudar, maxaad dadka u kicinaysaa? Abuudarna waxa uu yidhi: Cusmaanow, dadkii waxay dhisteen guryo dhaadheer, waxayna cunayaan cuntooyin kala duwan, waxayna ka tageen sunnadii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo labadiisa saaxiib. Cusmaan waxa uu yidhi: dadku way shaqaysteen, sakadana way bixiyeen. Abuudarna waxa uu yidhi: aniga ma awoodo inaan arko maskiin baahan iyo dad hanti kaydsanaya. Khilaafkooda ma ahayn mid siyaasadeed ee waxa uu ahaa mid ku salaysan manhajka nolosha. Abuudar waxa uu rabay in qof walba uu u noolaado sidii xilligii nebiga oo kale. Cusmaanna waxa uu qabay in hantida la kaydsado haddii xaqa laga bixiyo. Ugu dambayntii, Abuudar waxa uu yidhi: waxaan doonayaa inaan Madiine ka baxo. Cusmaanna waxa uu u oggolaaday inuu aado meel la yidhaahdo Rabadha oo ah meel saxaro ah oo cidlo ah. Halkaas ayuuna degay isagoo keligiis ah. Nin ayaa soo booqday, wuxuuna guriga Abuudar ka waayey wax alaab ah, wuxuuna ku yidhi: aaway alaabtaadii? Abuudarna waxa uu yidhi: waxaan leeyahay guri kale, waana guriga aakhiro oo alaab wanaagsan aan u diyaarsaday. Ninkiina waxa uu ku yidhi: laakiin intaad dunida joogto wax waad u baahan tahay. Abuudarna waxa uu yidhi: Alle ayaa noo diiday in halkan aan wax ku reebanno. Wakhtigiisii geerida ayaa timid, xaaskiisana waxay bilowday inay oydo. Abuudarna waxa uu ku yidhi: maxaa kaa oohinaya? Xaaskiisana waxay ku tidhi: waxaan u ooyayaa waad dhimanaysaa, mana haysanno mare aan kugu kafanno. Abuudar wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi: ha ooyin, maalin baan aniga iyo koox saxaabada ka mid ah oo la fadhinaa nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: mid idinka mid ah ayaa dhiman doonaa isagoo cidlo ah, waxaana janaasadiisa iman doonaa koox mu'miniin ah. Raggaas oo dhan magaalada ayay ku dhinteen, aniga keligay ayaana soo haray, ee waddada eeg, koox baa imaan doonta eh. Xaaskiisii waddada ayay eegtay, laakiin cidinama joogin. Abuudarna naftii ayaa ka baxday. Wax yar kadibna waxaa waddadii soo maray safar ka yimid Ciraaq oona u socday dhanka xajka, waxaana hoggaaminayey saxaabiga weyn ee Cabdulaahi bin Mascuud. Waxayna arkeen teendhe cidlo ah iyo haweenay ooyeysa iyo meyd yaala. Ibnu Mascuudna wuu soo degay. Markii uu meydka wejiga ka furay, wuu qayliyey, wuxuuna yidhi: waa Abuudar, waana saaxiibkii rasuulka. Intaasi kadib Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: run buu ahaa hadalkii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ee ahaa: keligiis ayuu socdaa, keligiisna wuu dhimanayaa, keligiisna waa la soo saari doonaa. Ibnu Mascuud ayaa dhaqay, kafan qaaliya uu watayna wuu ku kafanay, wayna ku tukadeen. Sidaas ayuuna ku rumoobay hadalkii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ee uu horey u sheegay. Abuudar waxa uu ahaa codkii damiirka ee ummadda, wuxuuna diiday in adduunyada uu isku wasaqeeyo, wuxuuna ku noolaaday mabda', wuxuuna ku dhintay mabda'. Allah u naxariisto Abuudar Alkhifaari. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, Muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay qisooyinka nebiyada, waxaan kuu diyaariyey dhammaan qisooyinka 25-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay, waxaadna ka heli doontaa channelka. Sidoo kale waxay kugu diyaarsan yihiin playlist gaar ah, halkaas ayaadna ka daawan kartaa.